Laakiin ayaga waxay ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaan ayaga sidaa rabna aan u isticmaali karno. Micnaheeda ay tahay inaan waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inay u haystaan.
Waxaasoo dhan waxaa igaga daran muuqaalkan editing buu soo maray oo waad aragteen. Edit waa lasoo edit gareeyey, waa lasoo jarjaray, waxaa laga soo saaray wixii xumaana oo dhan. Runtii sidan ayaa wax xumaana laga soo saaray, weliba oo waxyaalihii xumaanta ahaa muuqaalka laga sii saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Walaalka Wardaadan YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim, isku dayna xagga hoose noogu raabtaan. Si kasta aato, mar labaad muuqaal cusub. Intaynaan muuqaalka gudagelin, waxaa laga codsanayaa inaad horta kanaalka subscribe dhacaad ku siiso ood commentkii caafimaad qaban faraha ka dhaqdhaqaajiso. Oo bil barakaysan, waa Rabadaan, waa maasha Allah. Ma rabo inaan dad badan caawa yacni jafno, inaynu xumaan ka sheegno ma rabno, inaynu fadeexadino ma rabno, laakiinse inaynu wax u sheegno, talo munaasib oo meel ku oola oo meel mara inaynu la wadaagno aad aad bay muhiim u tahay. Soo maa koley dadku waa walaalo, if iyo aakhira walaala la yahay. Mar haddii dad islaama la yahay oo diin la wada haysto, la wada ashahaadinayo, Soomaalina la wada yahay, waxa wacan oo munaasiba horta in yani wax la isku sheego. Walaashay Rayaan Bajaaj iyo odaygeeda Cabaas baa la idhaa baan filayaa ayaa baraha bulshada waxaa kasoo galay arrimo aynaan yani munaasib ahayn oo aan filayo inay 100% khaldameen, oo aan isleeyahay runtii way ku gafeen ereyada qaar ay lahaayeen. Aad iyo aad bay ugu gafeen runtii. Markaan kuleeyahay way gafeen, waxa weeyaan waxay sameeyeen wax aan munaasib ahayn oo yani intay yidhaahdeen waa prank, intay wax kasta ay qasteen oo wax walba sameeyeen ayay ka bacdeena yidhaaheen arrinkaasi prank buu ahaa. Aniga lafteedu mar aan muuqaal ka diyaariyey habeen hore waxaan sheegay arrinkan inay odhan doonaan haddii ay wax ka jiraan iyo haddii aanay waxba ka jirinba waa prank. Muuqaalka laftiisa waa soo wada aragteen baan filaya, waa ka halkan yaala. Waxay lahaayeen arrinkani waa prank bay odhan doonaan, iyaga oo dadkooga ka dhaadhicinaya oo leh yacni arrinka waxaan ogaanaynaa asxaabta iyaduba siday dareenkooga nagula wadaagaan wax noocaasa. Marka anigu waan yaabay oo waa wareeray oo madaxa iga weynaaday runtii markaan arkay markay yidhaaheen arrinka waa prank oo waa meel aan rabay roob ma igu helay. Okay, haddaba asxaabay, muuqaalka ayaan rabaa laftiisa inan oo prankiga la jilisay oo Sumeeye la dhahay, Sumeeye Zuzu, oo aan filayo in ay yacni tahay waqtigan xadirka xaaska Liicato, warka cadna sheegtay baraha bulshada maalmo dhexdaas waxaa soo gashay yacni Liicati oo Sumeeye ay kala tegeen. Bal muuqaalkaasi inaad ila soo aragtaan ayaan rabaa, saxaabay.
Laakiin ayaga waxay ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaan ayaga sidaa rabna aan u isticmaali karno. Micnaheeda ay tahay inaan waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inay u haystaan. Ma fahanteen?
Dadku waa iska xan jecel yihiin, xan fresh iska jecel yihiin, so
Waxaa la tuso waa somaa.
Markaas Cabaas walaalkayga waaye, Rayaana walaasheeda waaye.
Mida kale
Wayna ogtahay inaan ku shaqajaamay ninkeeda. Midda kale, ani ninkeyga xataa waa igu diroosin faraq baati.
Wallah.
Diroosin.
Dimaashigan meeshaana ka raaligelinaynaa, raali noqo Liibaan, 100%. Waxaasna kaftanay ahaayeen, wax prankeena ahaayeen, yacni saanay u waaweynaanayan anaga xataa isma dhehaynin.
Ana experiment ay u dhahday maxaa prank?
What is the big deal? Haba weynaada waxa, because ayaga
Ani only inaa fikradaha dad yar inaa arkaa raba, 1 milyan fikradooda arkabe.
Maya, just like ayaga waxbaba ayagina raali gelisinba muhiimadaadu maa, because sababta ma taqaana. Ayaga remote camal aa u haysana, meesha rabnaa kiisa karnoo isticmaalana, laakiin raaligelinta muhiim importantiga waxay tahay Sumaya waxaan marunba maya. Aniga Cabaas iyo Rayaan dhexdooda ma ideeqdo, mana ideeqi doonto. Haddii kow soo socota ma ideeqdo. Waa dad walaaley, ma fahantin? Anigana ninkeyga walaalayaal waa igu dirina. Ana Cabaas lama rabi, Cabaas waa maqiyaamo guri.
Okay, waad soo wada aragteen in koley tayar waxaan filayaa horta waa bil Rabadaan, dad badan ku dhegi mayno, soo maha? Yani waayo dembiyo badan baan rabnaa inaanu iska meedhno, inaanu Ilaahay u sujuudno, u rukuucno, aanu masaajidada dar Ilaahay u camirno weeye. Marka waxaan leeyahay walaashayo oo kule waxaan filaya inay iga yartay da ahaan, iga yartay de Sumeeyo runtii, caqliyeyna anigu aan ka caqli badan oo ka maskaxya garaad badan runtii, sababta oo ah in waxay ku hadlayso dee waxaan leeyahay malaa afkeeda iyo dhigeedu isma maqlayaan. Dad iyada taageero ah oo darteed social media usoo gala, darteed mobile u isticmaala, waxay ku khasaarayaan kow waqti oo adduunka wax loo dhigay aanay jirin. Waxay ku khasaarayaan dhaqaale oo iyada laftooda budget baa ka baxayo, internetka ama network ay ku daawanayaan lacag baa ka cunaa. Sidoo kale mobile bay iibsadaan, indhahoodii iyo caafimaadkoogii bay ku bixiyaan. Haddana waxaa la leeyahay dadkan inaga darteen bay moobilada wataano, waxay doonaynu ka samaysanana. Wallaahi waa yaab, waana wax laga xumaado. Waxaasoo dhan waxaa igaga daran muuqaalkan editing buu soo maray.
Waad aragteen, edit waa lasoo edit gareeyey, waa lasoo jarjaray, waxaa laga soo saaray wixii xumaana oo dhan. Runtii sidan ayaa wax xumaana laga soo saaray, weliba oo waxyaalihii xumaanta ahaa muuqaalka laga sii saaray. Hadda waa tabtan aan idinla hadlayo ee aan leeyahay muuqaalku waa sidan iyo sidan, ayaa wixii xumaan ahaa ku jiro oo dhan yani taageerayaasha lagu caayay laga soo saaray runtii. Marka koley waxaan leeyahay arrinkaa waa ku khaldameen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay horta taageerayaal in laydiin noqdo wallaahi 100% ma istaaheshaan. Wallaahi baydaan istaahilin oo bilaahi baydaan istaahilin oo tallaahi baydaan istaahilin runtii. Waayo qof yacni dartood aad ku tamarisaan runtii biil ka ama dhaqaalaha aad reerkiinu ku dhisan yahay aad iyaga ka samaysaan inaad aflagaadaysaan oo aflagaado ba'an hawada u marisaan, wallahi aad iyo aad baan uga xumahay. Iyo wax la taageerina ma tihidin, wax social media waqti lagu khasaariyana ma tihidin. Anagoo nala caayayo, anagoo wax walbana lagu leeyahay, ayaanu haddana sasabo iyo wanaag iyo hadal fiican ku wadnaa dadkana daawada ee na dhiirigeliya, iyagoo nala caaya nidhaahnaa reply u galnaa, loo fusaarnaa, aan pin ugu qabanaa, aan u like garaynaa, si aan u dareenno inay yacni dadkan wax noo sheegayaan. Laakiin idinkoo dadkii kacsaday oo xumeeyey oo waxa doonta ku sameeyey oo si walbaba u galay ayaa haddana ka cadhoonaysaan. Runtii idinkaaba cadhoodayba. Hadda dadkii shicibkaa markaad commentiyadooda aragto, runtii waad yaabaysaa. Bal commentiyada halkan idinka muuqmuuqda eegay, waxaanoo commentiya halkan yaala aan soo qaatay waxa weeyaan commentiyo dad idinka idin taageeri jiray, waqtigan xaadirka ana xumaan ay idinka qabaan xitaa idin quuri waayey inay xitaa like idin saaraan runtii, soo ma? Marka waxaa leeyahay taageerayaal badan oo aad lahaydeen ayaad la gogo'deen oo aad codhi ku wada qabateen oo waqtigan xaadirka idinka diga rogtay oo yacni ka qoomameynaya taageeraha idin taageeri jirin. Runtii wiil baa meesha fadhiya oo Cabaas la yidhaahdo oo aan isleeyahay isaga laftiisu waxa weeyaan inanka Rayaan Bajaaj qaba. Runtii anigu aqoontaas labadoodaba uma lehi, laakiin social mediahana waan joogaa, laakiin kumaan taxnayn YouTube-kooga 100%. Wallahi kuma taxnayn. Haddaan idin yidhaahdo waan ku taxnaa, been baa idin sheegay. Marka waxaan leeyahay labadiinan kolley dee maskaxyo garaad iskuma dhaantaan baan filayaa. Teerotaan halkaa kaga nimaano, taayare Sumeeye la yidhaahdo halkaa iyada aynu kaga nimaano. Iyadu waa caruur oo weli yacni naaska hooyadeedba jaqasaayo, weli masaasadii ayay haysataa, waa caananiig runtii oo wax caqli iyo maskax badan ma laha runtii. Xataa hadalladan halkan ka dhanasada waxa weeyaan inaanay Liicaata kala tegin. Liibaan Aadan Cali waa boqortooye, halkan aan ka salaamaya hadduu muuqaalkayga gaadho. Runtii walahi waa niilijina aad iyo aad u caqli badan, dadka caawiya, waxtar badanna dadka siiya runtii kolley. Laakiin waxaan leeyahay haddii aad gabadha adigu qabto aad qabsan weydo, wallaahi waa laga yara fiicanyay. Waayo waxaanu halkan ka dhalinsanaya oon ka dareemaya inaydaan kala tegin oo aad weli alana wada joogtaan. Gabadhaaduna haddii ay ka adkaato horta waa dhibaato oo dhan xumaana kaaga adkaato. Waxa doonta social media ka samaysaa, haddana one day ma arag isagoo le war waxaya waxaya waxaa, wallaahi weligay ma arkin, soo maha? Sidoo kale waqtigan xaadirka waad aragtaan Liibaan Aadan Cali iyo inantan Riyaan Bajaaj la waxaa leedahay waan ka raali gelinay seedigay iyo Liibaan. Liibaan kale maha, waa Liibaan Aadan Cali, waa Liicato. Markaa isaga waxaan leeyahay walaal xaaskaaga bal salka u dhig, wax u sheeg, u hogo tusaale. Qof weyn baa tahay, qof maskaxdiisa garaadkiisu aad u weyn tahay baa tahay. Koley dadka xumaanta waad uga digtaa, uga dig xaaskaaga, sadaqada gurigaaga ka bilaabanta, soma? Anyway, ma jecli muuqaalkan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkana like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim.